ثلاث آيات في القرآن اللي يحرص عليها كل يوم باستمرار في الصباح هيرى عجبا في هداية أولادي ويرى عجبا في سكينة أولادي. هذا أمر أقوله لحضراتكم هدية عظمى، ثلاث آيات في القرآن احرص كل يوم الصبح تقراهم. ثلاث آيات لو قريتهم والله ربنا هيغير حال ولادك قوي. أول آية اسمع معايا، هقول لك الثلاث آيات ورا بعض، احفظهم وكررهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr, sabaax alnuur, sabaax alful wayaasmiin. Waa ina salaamaya asxaabteeda dhammaantiinba, kusoo dhawaada waa walaashii Ruumi Kitchen iyo morning routinekeena quruxda badnaa. Albeyd beytikum waa bintu bintukum. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Halka waxaan ku haystaa waa qalka tufaaxa. Mar dhaweed ayaan soo iibsaday. Aduu hadda waxaan haystaa 3 wiig mise 2 wiig waxsaasa. Marna habeenkii baan cabaa markaan sii seexanaya, marmarna subaxii ayaan cabaa. Biyaha aan ku cabayana biyo kulul ma ahan, waa biyo iska caadiyo meesha ku jira weeyaan. Waa soo cabay, kabacdina waxaa rabaa faad baa lala dagaalamaya asxaabta. Baruurti waa la nacay sanadka maanta ah, baruurti waa la nacay. Baruur waxaan ku dhahay waa la tufay, of aa layiri baruurti Soomaali, baruurti way fahantay inay xanuun tahay. Marka baruur waa la nacay, cudurna weeyaan, xanuun oo dhan, xanuun oo dhan wuxuu ku imaanayaa markay baruuri ee dushaada fuusha ama culays. Saa ujeedaan burkii waxaan soo qaatay isagu iskicinayay ama aan fixisada u baahnayn, self raising, isaga israys garaynaya oo maaragtay baking baa ku jira saan u malaynayo. Marka uma baahna ina wax qamiira aan ku daro dhan uma baahna. Halkan waxaan ku haystaa soor. Burka qof walba qiyaastiisuu ku haysanaya baryaan in lama qaybsan soomaan. Laxooxdeeda saa u dubto maasha Allah. Kule asxaab badan ay soo biirtay. Hal koob oo boorashna jagaan ku siista ujeedaan, hal boorasho soor ah, hal boorasho maxaan ku hal koob oo boorash ah iyo 2 koob oo maaragtay iska qiyaasta maaragtay burka, wax yaroo milix ah, in yaroo sokora wac wac wash lagu soo siiyey. Kabacdina biyo yaroo maaragtay iska fardiir ah ayaan kusoo qasi doonaa. Saa ujeedaanba canjeeladan waxaa la yiraahdaa qas oo idub ayaa la yiraahdaa. Stress dhan shaqo kuma laha. Gacanta haddaa rabto waa ku qasan kartaa, haddaa rabto mashiinka waa ku qasan kartaa, laakiin ana canjeelada mashiinkan aan ku qastaa. An horta wax walba waxaan jeclaa inaan gacanta ku qaso asxaabta. Bur oo dhan waxaan jeclahay inaan gacanta ku qaso, laakiinse marmar waa iskaga qastaa, waayo dadka ku daawanaya mararka qaarkood waxay ku leeyihiin gacanta maxaa ugu qasaysaa, mashiin maa ku qastaysi oo anaga aan yaa dad khatar ahaan jirna, weligeen mashiin haysan jirna, war weligeeda canjeelada gacanta lagu qasi jiray, yaa caadi maan iska dhigno. Saa ujeedaan daawihiyaan soo saarsaday, kabacdin canjeerada inaan ku duwaa rabaa. Daawahan canjeerada waxaa la dhahaa isaar iga qaad, isaar iga qaad. Aniga canjeerada dhib badan uma baahna, haddii maaragtay aad mashquulkaagu zaa'id yahay iyo haddii kale way ku anfacaysaa, waayo tan fixisada lagu daray ama qamiirka lagu daray ama habeennimada lasii qasay gaas oo dhan ayaa laga qaadaa, xanuun oo dhan ayaa laga qaadaa. Soomaalideena u fiirsada, gaas calooleed waxaa la yirahdaa kulli wada haya, kulli waa gaas calooleed. Dadka hadda Soomaaliya jooga waxay ka wada eed sheeganayaan waa gaas calooleed, gaas calooleed, gaas calooleed. Gaas calooleedka wax kale ma keena, canjeelada habeenkii la qasayo ee la qamiirinayo ee la dhanaaninayo ee maxaan ku irahdaa subaxii 12 saac ama ka badan bay habeenkii ooleysaa, ee subaxii la dubayo, ee haddana saliid macsarada ama subaga laga buuxsanayo, haddana sokorta lagu sii darayo. Waa waxaas wax gaaska caloosha laga qaadaya. Bliis rooti ha ahaado, canjeelo noocaas ha ahaato, iska daaya dadka Soomaaliya jooga. Dadka qurbaha jooga oo weli maaragtay fixisada ku darsanayaan canjeelooyinka iska daaya. Burkan iska soo gata, burkan 100 jeer hore aynala wadaagay. Lidlka waa ka heli kartaan dadka Yurubta jooga, dukaanka Lidlka waa ka heli kartaan. Haddaad joogta Netherlandna dirigaa ka heli kartaa, xataa dukaanka dirigaa ka heli kartaa, Albert Heijna ka heli kartaa, Jumbo waa ka heli kartaa. Warqado kala duwan uu ku qoran yahay, waxaa ku qoran ama af Ingiriis ha ahaada ama Netherland ha ahaada, burka isaga iskicinaya ama burkaan u baahnayn in wax lagu daro oo maaragtay khamiir ah.
Waa ku qorayaa. Saa ujeedaa indhahaas uma jeed, saa doonta u doon u duban kartaa. Dad baa laxooxda khafiif u dubta, dad baa culays u dubta, dad baa waxay u dubtaan gebigeeda buush buush inay ka dhigaan bay jecel yihiin. Nin walba dooq buu leeyahay. Aniga marka se iga qabata un dubtaa. Haddaan culays rabana culays baan ka dhigtaa, haddaan khafiif rabana khafiif baan ka dhigtaa, haddaan maxaan kula saar baan ka dhigtaa. Laxooxda waa soo dubanay. Halkan waxaan ku jarjaranayaa basal, laba noocaan ku jarjaranaya ay mididii saawiirtahayd. Midida saawir maha, laakiin anaa ka baqaayo faraha yaryariiska ah, caatada ah eeyaa ina iga bay. Maxaan kora walaalayaal, hadday iga jejeexmaan ka waran, ilmahan korsanaya. Adduunka saa u necbahay markii midi iyo dadka ay sarto ama dhaawac gaaro. Horta asxaabay, aan inii sheekeeyey, waxaan jeclaan jiray waageyga hore, inta maaragtay aan gabadha ahaa wax baranayay oo iskuulka aan dhiganayay, waxaan jeclaan jiray inaan dhakhtarad noqdo. Weliba waxaan jeclaan jiray dhakhtarka dumarka inaan noqdo, umuliso inaan noqdaan jeclaan jiray. Waxa maaragtay aan isbitaaladan aad baan ugu badnaan jiray, ama dad bukaan aan caawiyo. Faamiligan inta badan maaragtay waaba dhakhaatiirba, yaa dhakhaatiir iyo neris iyaaba ka buuxayba, maasha Allah. Marka waa jeclaan jiray umulisaan jeclaan jiray. Marka waxaa hadda aan ku keenay, hadda haddii wax yar isaraan ama qof aan arkay dhiig ka socda ma fiirin karo. Anigoo dhanba waxaan ku dhahay waa la qanyoonayaa, sibaan noqonayaa. Waagaasna anoo yar ayaan dhiigga fiirin jiray, qof la kabayo, qof la waxaynayo, qof subxaanallah, isbitaalada dhiigga waxyaalaha la qalqalaya, waxaas baan aad u xiisan jiray. Hadda laakiin ma fiirin karo. Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Marka waa ii noqon weyda asxaabta inaan barto maadadaas aan rabay. Yaa duruuf awgeed ayay iigu noqon weyda inaan barto. Marka markii aan weynaadayna oo aan maaragtay aan qarash helay, aan inaan ka miro dhaliya aan rabayna, go hate ayaan iri, go hate, waa sii daayay, khalaas. Waxaan iri yaa hadeertaan waxba ha isku mashquuline, ilmahaaga iska korso. Yah ilmaha hadhowti hal qofoo hal xabo iyaga waa kasoo dhex bixi karaa, soo maha? Dhakhtar noqda ama umuliso noqda ama wixii aan jeclaa biri sameeya, ya maybe way noqon karaan. Marka saa ujeedaan beeraan soo samaysanay saaka, beer freshaan soo qaadanay, jagjag. Beerka waa beerka ayaan tiri aan xirxiraya intee waxaa ku dhahay talaagadan kasoo saaray. Beerka markii aad sii jarjaratid oo talaagada ku xariisatid saan ugu fiican yahay, waa noo dhib. Subaxa hore iska soo bixinaya, banaanka iska dhigaysaa, xitaa canjeeladaada waxaa gaduduwanaysa meesha iska nadiifinaysid, waaba uu kuu maaragtay barafku kaaga dhacayaa. Cusbadiisa iyo maraq digaagiisa kulli waa kuu wataa, kaala iska aragtay, maasha Allah, shafshaf aa ku siinaysaa. Saa ujeedaan laxooxdeyna waa tanaa, caloosha kaama qabanayso, gaas kuguma kicinayso. Haddii odayaasha inii joogaan oo maaragtay odayaal qaba maaragtay gaas iyo maxaa ku rahaa dhiigkar iyo adduunkaas iyo xanuuno kale iyo kolestarool iyo u duba. Wallahi intaad ugu dartaan in yaroo maaragteen aad maaragta wax yaroo, xataa waxaa helaysaan burkan oo self-raising hadda ayna tusaayo oo qamadi ah oo madow. Janaalkan waa ku jiraa anoo rooti ka duwaya burkaas. Alaabti waa tanaa, caraf carafta adduunka oo yaabaysa. Waa subaxa maaragtay, subaxa xaajiga waa tanaa maaragtay. Gabara waxay soo qortay ruune, waxay tiri yaa odayaashu hadday dee kaa keensadaan xataa lugaha loo masaajeeya. Allahu akbare, yaa lugaha xataa waa loo masaajeeya taaganta hadday kaa keensadaan. Alla caqli badanaa gabadhaas, caqliga adduunka. Markaasaa dhabal lagu siinaya wax walba dhabal. Sirta haddaa ogaan laheedeen horta gabdhow, nin qaylo wax kuma laha, nin canaan wax kuma laha, nin buuq wax ma ku laha, nin wax ku leeyahay tartiib ada ula hadla. Laakiin ogaada adduunka qof walba, ama caruurtaada ha ahaato ama ninkaaga ahaato ama qof kaloo kala jooga ahaato, qof walbaba wuxuu ku leeyahay tartiib wax loogu sheego. Laakiin Soomaalideena qaylo iyo qababax. Adduunka waxaan ku burburino, faamilada ku burburino waa qaylo. Dayhe sheekaa meeshaan ka socotee, beerka day, shaaxa day, labada koob dhaayidka aawe, halayga qariyo asxaabti, asxaabta halayga qariyo. Marka waa ujeedaan ani shaqa kuma lihi. Adduunkii waa kanaa beerkii, waxaan ku yiri kaale iska arag ah. Aan beerkeena xoog u shiilan jeclaha asxaabta. Dhiig dhiigi waxaas yee inuu kala dhama ma jecli, fitamiinka dhiigga lagama dhameeyaa lagu leeyahay, laakiin ani waxaas kama helo. Saa ujeedaanba waa tanaa walaasheeniyaa meeshaanay inii taagan tahay, inii xijaab weyn tahay.
Waxaan rabaa inaan talaagadaanaan rabaa inaan nadiifiyo. Waa intii, maxaa la oran jiray, dumaashi dayeen miyaa la dhihi jiray? Yaa dumaashi dayeen Soomaalida dhaha miya? Saaxiib dayeen ha la dhaho, dumaashi dayeen miya? Dumaashada waxba ma firfiirisabe, saaxiibada wax fiirfiiriye. Marka saaxiiba dayeenta dhaqdhaqayaa oo aan tirtirayaa xoogaa. Ma rabo inaan talaagada intaan isku soo furfuro oo muraayadii waxayo. Maanta shaqo kalaan qabanaya, howl kalaan qabanaya. Ilaa hooyooyinka u naxariiso qurbaa jooga, ilaa howsha noo fududee, ilaa caafimaadkaana siisa noo zaa'idi. War maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Haddii caafimaad la qabo wax walba waa la qabsan karaa, laakiin waxaa inii sheegayaa guryaha inay hawshooda ballayni tahay. Mar haddaa ilma haysatid, waqtigu kugu yaryahay, keligaa tahay, caawinaad aada haysan guriga, maaragtay wax hawsha guriga kaa caawiya aada haysanin, waxaa samaysaa tartiib, stress ha isku dirin, jadwal samayso. Maalin walbaba meesha isleedaa maanta alelehe meeshaan ayay tahay maanta meeshii la qabanayay, dhab soo sii qabo waxee. Marka ani raashinkan, maxaan ku qudaarta maalinta waan soo iibiyey, maadaama hilibka aan xirxiray, qadada kariya, waa daalna. Iska waxa inii leeyahay way jadwal markaa samaysataan aad ayay u fiican tahay. Anigu waa daalnaa, hilibkii waan xirxiray, maxaan ku rahaa, qadadii aan kariyey, jikadii aan hagaajiyey, caruurtii waa iisii dheer tahay, mar waa i joogta. Maxaa sameeyey? Qudaartii macaabacahoodii talaagadan ku guray jag. Waxaa iri rito ama saadaba markaa waqti u heshid ayaa talaagadan kala guri doonta, kala hagaajin doonta. Talaagadii oo sideedii aan dhacdhac intaan ku siiyaan ka seexda ka tegey. Marka saakaan usoo kacay talaagadii, kabacdi markaan quraacdii sameeyey ayaan iri talaagadan kaale, marka adiga laguma ilaawaayo. Labadaan caagaan soo baxshay horta iyagaa u daran, laanahu qudaartaan ku guraa soo maha. Qudaarta mararka qaarkood marka yaa way isbedeleysaa. Wixii waxaan waxaa qudaarta wadankaana maarata markii way isbedeleysaa, way qoyeysaa, biyaa gelaya. Marka tiishkaana u dhigaya, tiishkaana markuu iga dhamaado oo kale zaaid ayay qudaarta iiga qoydaa, laakiin tiishkan intuu ii yaalo inta badan qoyaanka wuu iska ilaaliyaa ama way iska ilaalisaa. Marka waxaan kusoo gurayaa wixii aan keeno dhan, waxaa bacaha ku xiran dhan waxa weye cagaarkii, maxaan ku irahdaa, liintii, balokarigii, tamaat xabuubkii, wax aan ku jirin meesha ma jirto, barbaroonigii, kulli wixii bacaha ku jiro dhan. Marka tartiibteedan kusoo guranayaa talaagada, maadaama yar tahay, caagado kale iyo organise kale uma sameyn karo, zaaid ay u yar tahay. Yaanya xabuubta waa dhiqi jiray waagi hore, laakiin hadda ma dhaqo. Waxaa layiri wax walba talaagada la gelinayo in aan la dhaqin baa fiican baa layiri. Maaqa inaa maqasheen, in la dhaqo ma fiicna, markaad isticmaalaysid inaad iska dhaqda ayaa fiican baa layiri, laakiin waxyaalaha talaagada gelaya oo dhan dhaqidda uma fiicna, yaan la dhaqin ayaa layiri. Marka saasaan ku maqlay. Kabacdin hadda dhaqidii waa ka joojiyey. Awal waa dhiqi jiray, waa nadiifin jiray, kabacdin talaagada ku xaran jiray, especially coroonaha markuu jiro. Hadda corona ma jiro, waxa weeye wax karoonada hadda ma jiraan, waa la iska caafimaad qaba, alxamdulilah. Marka waxaa sameysaan, xataa ukunta waa dhiqi jiray waagii hore, waxaasoo dhan hadda lama dhaqo. Waxaa la maba fiicna in la dhaqa, ma fiicna caafimaadka xataa uma fiicna. Oo waxaas dhahay dee bakteeriya dadka gacmahoodii ka nadiifi, laakiin dadka gacmahooda marka hadhowta lasoo baxday ayaad ka nadiifin kartaa. Marka waxaan ku guranaya waa salarkii, waa balokarigii, waa cagaarkii kale, waxyaalihii maaragtay yaryarkaa kulli bicihii oo dhanaa kasoo guraya. Kabacdi bacahana qashinkaan ku daadinayaa, intaana maaragtay waxaan ku kala xareysanayaa talaagadan ku kala habeynaya wixii maaragtay ii kala habeysmayo o dhan. Yaa ilaahu talaagad weyn ii sahal, yaa rab, ilaahu iisoo duceeya asxaabta in Ilaahay talaagad weyn ii sahlo. Aaday talaagada iigu yartay, zaaid zaaid zaaid. Odag in loo dhadhabacdo weeye, dhabacasho in loo bilaabo weeyaan, bahal talaagada soo tuura. War aad baa inii salaamaya, walaashii Ruumi Kitchen leh. Intaa fiidiyogan mid ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa nabaadiino. Meeshaan qaabdarada fiir dhag saanaa kasoo dhigay ka sheekeeyahe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah asxaabteedii, noo sheer gareeya fiidiyoogana, kheyr Allah.